Warkii oo fidsan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ka furmay Muqdisho, iyadoo shirka uu ka maqan yahay madaxweynaha Puntland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkan oo maanta ka furmay xafiiska madaxweynaha waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaasha afar maamul goboleed oo dalka ka dhisan, sida maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, waxaana shirkan ka maqan dowlad goboleedka Puntland. Shirkan maanta furmay waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha amniga, gaar ahaan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, dhamaystirka deyn cafinta iyo dhaqangelinta heshiisyadii horey ay u gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Iyadoo doodahaasi ay miiska saaran yihiin, waxaa shirka ka maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waana shirkii labaad oo ay Puntland qaadacdo. Shirkankii ka horeeyey oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, Puntland ma aysan ka qaybgelin, iyadoo shirkaasi qodobo laga soo saaray, qodobadaasna ay qayb ka ahaayeen in guddi madaxweyneyaal ay tagaan Garowe, islamarkaana wadaxaajid u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland halkaa laga furo. Hase ahaatee, shirkaas Baydhabo lagu qabtay iyo shirkan Muqdisho ka furman intii udhexeysay waxaa muuqata inaan la fulin qodobkaas ku saabsan in Puntland loo tago. Maantana waxaa la furay shir kale oo Golaha Wadatashiga Qaranka. Arrinta ugu weyn ee miiska saaran ee u baahan in laga gorfeyna waxay tahay arrimaha deyn cafinta iyo arrimaha amniga, oo iyadoo maamul goboleedka Puntland uu maqan yahay madaxduna ay ka doodayaan. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.